7 biloodoo duugan yahay, habeenna ma anseexan. Intaas dhibaa ihay, ilmihiis ha noqdeena, aniga nafteyda ha noqoto, intaas dhan alxamdulilah. Hadda laakiin wixii hadda laga bilaabo waa qabowa, waa seexana.
Go'aan toogasho oo ka soo baxay maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta la fuliyey. Cabduqaadir Faarax Dhaqane ayaana lagu toogtay fagaaro ku yaala degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, kadib xukunkii ku dhacay 30-kii bishii Meey ee sanadkii tegey ee 2021-kii. Eedeysanaha maanta la toogtay ayaa lagu eedeeyey dilka qof shacab ahaa oo lagu magacaabi jiray Mawliid Baashi Cumar. Dilka ayaa ka dhacay degmada Beled Xaawo bishii Maaj ee sanadkii tegey. Waxaa la sheegay Cabduqaadir Faarax in uu garanayay welibana saaxiib la ahaa Mawliid Baashi Cumar oo uu dilka u geystay, waxaana baaritaan ay sameeyeen hay-adaha garsoorka la sheegay in lagu ogaaday in Cabduqaadir uu si bareer ah dilka u geystay. Gaashaanle Maxamed Cabduqaadir Maxamed oo ah ku-xigeenka xeraalyaha ciidamada qalabka sida ayaa warbixinta fulinta toogashadaasi la wadaagay warbaahinta.
Taariikhdu markay ahayd 27-kii bishii shanaad 2021, abbaara 9-kii subaxnimo, waxay maxkamadda darajada koowaad ciidanka qalabka sida u fadhiisatay dacwo ciqaabeed loo haystay eedeysane dable Cabduqaadir Faarax Dhaqane Cabdulle oo loo yaqaano Nuune, 32 jir ah, ina Saxan Faarax Galaal, ku dhashay Xamar, deggan Beled Xaawo, kana tirsan qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey inuu si bareer ah oo ulakac ah u dilay marxuum Mawliid Baashe Cumar, taariikhdu markay ahayd 16-kii bishii saddexaad 2021, falkaas oo ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Taariikhdu markay ahayd 30-kii bishii shanaad 2021, waxay maxkamadda ku xukuntay gacanku dhiigle dable Cabduqaadir Faarax Dhaqane Cabdulle Nuune dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Mawliid Baashe Cumar. Maanta oo ay taariikhdu tahay 11-kii bishii koowaad 2022-ka waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa. Wabilaahi towfiiq.
Baashe Cumar oo ah aabbaha dhalay, Allah u naxariistee, Mawliid Baashe Cumar oo horaantii sanadkii tegey lagu dilay degmada Beled Xaawo, ayaa maanta waxa uu goobjoog u ahaa fulinta xukunkaasi toogashada ee maanta lagu fuliyey Cabduqaadir Faarax Dhaqane oo horay u dilay wiilkiisa. Waxa uu ka hadlay bal maanta sida dareenkiisa uu yahay.
Ninka waxaa waye nin makaanigu ahaay, anaa waxbaray, anaa aabihiis ah. Marka nin iska xamaalina, dad dhiba, dad ma dhibaynin, waxba qof diin laguma lahayn, waxba laguma laha. Marka nin iska masaakiin oo iska xamaalina oo ilmo u shaqaysanaaba iska ahay. Marka inkastoo qadarta ay iska dhammaatay oo ninkaas Ilaahay uu ku sababay, haddana alxamdulillah, alshukurallah, 7 bilood oo duugan yahay, habeenna ma anseexan. Intaas dhibaa ihay, ilmihiis ha noqdeena, aniga nafteyda ha noqoto, intaas dhan alxamdulillah. Hadda laakiin wixii hadda laga bilaabo waa qabowa, waa seexana. Marka idinkana dowladda kheyr Allaha siiya, cadaaladaan helay maanta, kheyr Allaha siiya, alxamdulilah.